Markiskan Bilaal xafladdan maanta aynu insha Allah u fadhinayo waa xafladiisii labaad weeyaan.
Waa wax aada iyo aada loogu farxa runtii. 2 sano ka hor ayay ahayd markii madrasadan xadhigga laga jaray.
Nimcadaa waxa weeyaan culimadii iyo odayaashii iyo cuqaashii ciddii timaadaaba ay ku farxayso.
Maanta aad baan runtii ugu faraxsanahay.
Ardayda sidaasoo kale uu soo masaajidka u buuxinaysa.
Wax waalid tari kara ilmihiisa oo uu ku anfici karaa waa inuu Qur-aanka Ilaahay ku barbaariyo.
Ilaahay kuwii adduunyadooda iyo aakhiradoodaba wax tara iyo waalidiintoodaba Ilaahay idinka dhigo.
Maanta nasiibkiina qaarigii Soomaaliyeed baa inala jooga. Arday ama dad waayeelow, qaarigii Soomaaliyeed oo Cabdifataaxay nala jooga.
Man rabbuka? Rabbi Allahu caza wajalla.
Laakiin waxaad Ilaahay la hortegaysay haddaad maalinna isku day weyda inaad iska saxdo, waa nasiib darro.
Oo layniga soo shekeeyo culimmadii gobolka, ragga culus ayaa inoo yimid, Allah barakeeyo waktigooga iyo mataqaanaa ayna soo siiyeen.
Markaad xiran tahay xijaabka, waxaad tahay xuural caynta.
Kolley waa nimco weyn oo Ilaahay subxana wa tacaala beesha soo kordhiyey.
Aniga subixii salaadan kaca.
Marka waxaan u baahannahay ardaydaasi hadhow markay Qur-aanka dhammeeyaan.
War waxaan ilaahay walaalahayow, dadaal sidan dhaama aan samayno.
40 arday baanu qabanno lacagtii siin madrasadiina masaajidkan Alaqsa la yidhaha imka fooqa laga dhisayaan keen. Ardaydii 500 bay noqdeen.
Biidni illaahi albaari, maanta oo ay tahay taariikhda hijirigu bishii Dulqacda 2deedii, kuna beegan oo waafaqsan 29-ka bisha shanaad 2025-ka, waxaynu u fadhinaa xaflad dhiirigelin arday soo tartantay madarasada Bilaal ee ku taalla qaryada Qaraabata. Biidni illaahi albaari, waxaynu ku soo dhaweyneynaa arday noogu furfura Qur-aanka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان.
Markiskan Bilaal xafladdan maanta aynu insha Allah u fadhinayo waa xafladiisii labaad weeyaan. Markisku wakhtiyada uu shaqeeyo haddaynu wax ka tilmaano, bacda salaati subxi ilaa salaada cishaa laga gaadhayo waa furan yahay. Ardayda wax ka barata ama dhigata ay tiradooda iyo cadadkoodu waxa weeyaan 110 arday, kuwaasoo kale ah 75 waa inamo, 30na waa hablo. Waa 110-ka arday weeyaan. Habluhu ma hilmaamo, waa 35 arday weeyaan. Waa 110-ka arday guud ahaan. Ardayda waxaan leeyahay, haddii la tartamo oo tartan dhaco, kolley dhowr qof iyo saddex qof, saddexda u sarreeya, dhibca u sarreeya ayaa jawaa-is la siiyaa. Kama dhigna markaa intiina kale inaydaan waxba baranin ama intaasi un ay waxbarteen. Waxa weeyaan dhibco yar iyo wax yar oo kooban ayaa, maxaan ku idhahdaa, laysku yar dhaafaa. Inaynu ku dadaalo akhlaaqiyaadkooga, inay diin bartaan, mustaqbalkooga inaan insha Allahu iyadana ka warhayno oon markiiska ku xidhnaano mar walbaba. Markay ugu yar tahay toddobaadkii inuu waalidku yimaado madrasadii hal maalin, ama hooyada ama aabuhu inuu yimaado, uu macallinkii la soo xidhiidho ilmihiisa guriga ka soo baxayo, uu soo taabashay, uu soo ama bixinayo, inuu macallinkii warbixin ka doono.
Waxaan leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka inagu daro. Waa wax aada iyo aada loogu farxa runtii. 2 sano ka hor ayay ahayd markii madrasadan xadhigga laga jaray, oo Ilaahay mahaddii dee dadkii kasoo qeyb galaan ka mid ahaa. Maantana ubaxan aadka u quruxda badan oo Qur-aankii meel wanaagsan maraya, oo aan dhegaysanaynay Qur-aankii ay akhriyayeen iyo sida wanaagsan ay u akhriyayeen, waa wax aada loogu mahadnaqo. Intii barnaamijkan Ka soo shaqaysay, Ilaahay miisaanka xasanaadka nigu daro. Midhihii maanta u muuqda oo idinkaa maanta arkaya, goobjoog baanu nahay, waan ka markhaati kacaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka inigu daro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Khayru nnaasi anfacuhum linnaas." Dadka waxaa ugu khayr badan qofka dadka anfaca oo nafcigiisa oo naftiisa dhaafay oo dadka kala gaadho ayaa dadka ugu wanaagsan. Marka waa dad naftoodii anfacay, ummadana anfacay. Marka idinka maxaa nisaaran? Waxaa nisaaran sidaad nicmadaa u ilaashan lahaydeen, ubadkaa sidaad u ilaalin lahaydeen, sidaad hareeraha uga joogsan lahaydeen, macallinkiina qiimaha badan ee maantana dhex jooga ee halkaa yimiday sidaad u maamuusi lahaydeen, u karaamayn lahaydeen, aad u ilaashan lahaydeen, ubadkaana aad hareeraha uga joogsan lahaydeen, ardayda jawaa-isaad siin lahayd. Taa un ha sugina xafladda weyne dee dibadaha laga keena ama meelaha kale ee dee laga soo laynigu yimaado un ha sugine. Idinku marmarka qaarkood sameeya. Annu waxaan garanaynaa markaan madrasadaha malcaamadaha dhigan jirnay, bunayn baa la odhan jiray. Qofku markuu jis dhammeeyo waa la bunayn jiray, ardaydu aad bay ugu farxi jireen.
Xariir nin huwani ma arko, horay Soomaalidu u tidhi. Ee waxaan sidaa u leeyahay, nimcadaa waxa weeyaan culimadii iyo odayaashii iyo cuqaashii ciddii timaadaaba ay ku farxayso, beesha meesha degenina aanay garanayn. Runtii waa goldaloolada jirta wey. Markaan sidaa leeyahay, waxa weeyaan ardaydu way badantaho, waa la keenay, wanay fiican yihiin, laakiin waalidkii saaka waxaan halkan imiday salaadii markii aan ka baxay baan halkan imiday, innagoo ballansanayn. Siday xaaladi soo ahayd bay soo ahayd. Waxaad moodaa markaa dad fara badan oo carruurtoodii sidaa u fiican tahay, iyagiina inay halkan ina ag mareen aanay dareensanayn, nimaan waxba la weydiinayn oon waxba laga doonayn oo maxaanku idhahdaaye ardaygiisiina aanu ku xumayn, oo carruurtii maasha Allah ay tahay oy diyaar u yihiin inay wax bartaan, oo isagii markaa inuu xaaladaha jira xataa macallin kale inay ku kabaan waad kartaan dee, laakiin waydaan dareensanayn. Marka waxaan anuu odhan lahaa culimada bal intaasi in maxaanku dhaha dareenkeega la yar dareensiiyo oo inta fadhidaa maanta inta maqan ay gaadhsiiso.
بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليالي العشر والشفع والوتر والليل إذا يسر، هل في ذلك قسم لذي حجر.
Maanta waa maalintii ugu horreysay ayaan deegaankan imiday. In badanna aada iyo aad baan runtii u jeclaa. Saaxiibkay Sheekh Yuusufna in badan baan ka wada hadalnay. Maanta aad baan runtii ugu faraxsanahay arday intaa leeg oo deegaanka, yacni masaajidka ku hareeraysan oo dhan ka imanaya, 100 arday muddo 2 sano ah waa tiro aada iyo aada u wanaagsan. Madrasadaha magaalooyinka ku yaallaa laga yaabaaba qaarkood iyagoo dhowr sano furan inayna tiro intaa la egi haddana ayna imanin. Marka waa fursad weyn. Waxay muujinaysaa dadka deegaankan ilaa Lafa Ciise oon maalin dhaweetay aan tegnay, waa deegaan aada u camiran marka si guud loo eego deegaamada ay degaan dadka beeshu si guud. Xagga dadaalka Qur-aankana waa deegaanada ugu badan. Marka in macalinka la garab galo oo macalimiin kale sidii loogu xoojin lahaa oo gacanyarayaal u noqon lahaa, maadaamayna ardaydiisii gaadhin weli inay isaga ay garab u noqon karaan, aad bay muhiim u tahay.
Ardayda sidaasoo kale uu soo masaajidka u buuxinaysa, Allah inoo taam yeelo, Allah inoo taam yeelo. Halkaa ducadeeda waan ku celcelinayaa. Midda kale waxaan leeyahay, jaaniskani ku hore noo soo maray maaha. Anigu de 80kii meelahaasaan maraya, ma garatay? Halkaa jaaniskaasi weli kuma soo arag inta aan soo jirin.
Sidii culimmadii horeba sheegeen, arrintaasi waa nicmo weyn in lagu shukriyo oo Ilaahay subxana wa tacaala lagu shukriyo mudan. Waa nicmad weyn oo mudan in la dareemo oo ay dadka deegaanku dareemaan, rag iyo dumarba. Nicmo weyn weeye. Dadku inta badan markay nicmada ku jiraan ma dareemaan, laakiin markay ka maqan tahay dareemaan. Wax waalid tari kara ilmihiisa oo uu ku anfici karaa waa inuu Qur-aanka Ilaahay ku barbaariyo. Taasaa ugu wanaagsan. Waxaa lagu odhanayaa, maxaad uga baran weyday qofka saxaya? Maxaad u baran weyday macallinkii saxayay soo kii intaa kuu jiray?
Qofka jaahilnimada loogu cudurdaaraa qof aan culimo haysan weeyaan. Cid alle cid wax weydiiyey qofaan haysan, haddiiba taasi jiri karta adduunyada. Inta uu helayo hana u safree, inta uu helayo qof uu wax ka barto oo uu gaari karayo oo faatixada ka saxdo. Faatixadaada xaraf haddaad khalado waa lagu haysanaya, maxaad u sixi weydaa lagu odhanaya.
Ilaahay baa goor walba mahad iska leh. Maanta aynoo qadaray inaynu darasadan sida sharafta leh carruurtan iyo dhallinyartan quruxda badan leh inaanu soo booqanno oo annagana maanta dee aanu sharaftooda maaragtay la qaybsanno iyo dadaalkooga aanu la qaybsanno, dhiiri gelino. Ilaahay baa noo qadaray, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay kuwii adduunyadooda iyo aakhiradoodaba wax tara iyo waalidiintoodaba Ilaahay idinka dhigo, kuwii ku intifaaca Allah idinka dhigo, korna Allah idiin qaado. Cidda Ilaahay kaalmeeyunbaa kaalmeesha. Allah idinku kaalmeeyo diinta, diinta Allah idinku kaalmeeyo. Haddaad wanaagga carruurtiina iyo aakhiradiina iyo adduunyadiina kala garan weydaan, waxa u fiican dhibteeday leedahay. Jaahilnimo iyo badownimo iyo isjiijiidasho iyo madaysku durkin iyo foolxumo way nagu soo badnay. War waxaa lagaga baxaa waxaasoo dhan lagaga baxayaa culimadeenni waa tan inoo joogto jeegayse. Dee qofka diinta bartay dadka madana kuma durkiyo, meella kama qaato, mana damco.
Gudcurka maantana markay qoraxdu soo baxday, qoraxdii Ilaahay baa soo baxday, qaaligii. Gudcur iyo qorax soo baxda ma isku mid ba? Su-aashu waa maya. Sidaasaynu maanta halkanan joogno iyo sidii horeba looga dhawaajiyey xilliyadii, ma garanaysaa, dadku haddii Alla ku run yahay aanay diintu ka jirin ay u kala duwan yihiin, waa berye iyo habeen gudcur ay u kala yihiin. Maanta nasiibkiina qaarigii Soomaaliyeed baa inala jooga. Arday ama dad waayeelow, qaarigii Soomaaliyeed oo Cabdifataaxay nala jooga, waa qaarigii Soomaaliyeed ee Qur'aanka Kariimka. Maasha Allah, nasiib baanu yeelanay.
من ربك؟
ربي الله عز وجل.
من نبيك؟
نبيي محمد صلى الله عليه وسلم.
ما دينك؟
ديني الإسلام.
بما عرفت ربك؟
بآياته ومخلوقاته كالليل والنهار والشمس والقمر.
لماذا خلقنا الله؟
لتوحيده وعبادته وحده.
ما أعظم واجب علينا؟
توحيد الله تعالى.
ما أعظم ذنب عند الله علينا تعالى؟
الشرك بالله تعالى.
In arrinta aada loogu celceliyo waalidiintu inay iska saxaan faatixada iyo tixiyaadka iyo salaada. Maanta qof weyn oo 80 jira haddii interview laga qaado, la idhaa baasaboor qaado ama waad dhoofaysaa, macluumaad badan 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 buu xifdiyaa. Laakiin waxaad Ilaahay la hortegaysay haddaad maalinna isku day weyda inaad iska saxdo, waa nasiib darro. Afar shay baa lagu bartaa. Waxay odhan jireen dadkeenna hore: aabbo quudhaaya, hooyo qalqaalisaa oo ilmaha hore usaanba bixisa. Hadday hooyadu basari noqoto, ilmuhu wuu hadhayaa. Macallin qaariya, arday qaylo dheer. Afarta qaaf baa la idhaa.
Oo layniga soo shekeeyo culimadii gobolka, ragga culus ayaa inoo yimid. Allah barakeeyo waktigooga iyo mataqaanaa ayna soo siiyeen. Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Ilahi subxana wa taala maalintaa ugu cusleeyo miisaankooga dadaalka iyo waanooyinka iyo socodkaa dheer ay noo soo galeen. Inta badanna khayr Alla siiya, say sheegeen way deegaanada ay dadaalku ka socda runtii way nala socdaan. Meelaha deegaanada qoodka waxaa arkaysaa waalidiintii oo dadaalaya, waar bal ardaydeedii ka warrama imtixaankii maanta xaaladoodu say tahay, kugu soo noqnoqonaya. Deegaanada qaarkoodna waxaad arkaysaa iyagoona cid ba arkay, iyaga lafteedu waa imtixaan oo dee way eegayaan, waxay leeyihin war bal deegaanka iyo kii kale maxay ku kala duwan yihiin.
Adoo xubnihiyo jirkaaga xariir ku asturi karaya, maxaa xeed iyo tintaada xishoodii ku baneeya? Markaad xiran tahay xijaabka, waxaad tahay xuural caynta dunida looga dhigay xariire ku xarago noloshaada. Xijaabka noo arkaya, maxaa farxadigu xambaaray? Adoo xubnihiyo jirkaaga xariir ku asturi karaya, maxaa xeediyo tintaada xishoodii ku baneeya?
Kolley waa nimco weyn oo Ilaahay subxana wa tacaala beesha soo kordhiyey. Camdi aad wuxuu sheegay in taqriiban ilaa una ka warqabno Tuulooyin fara badan oo xagga dhinaca Somaliland xiga ilaa dhulkan dadaal weyn baa ka jira. Waxaan arkayaa beesha berigii hore maadiga Ingiriiska iyo wixii la dhiganayay, beeshii ugu badnayd bay markii Camuud laga dhiganaya ama brofeseero ama adduunyo iyagaa ugu badnaa. Kol haddii beeshii, maasha Allah baan leenahay, Ilaahay ugu manaqa. Haddii beeshii dhammaanteed dhowr iyo toban tuulo laga sameeyey oo diintii Qur-aanka xifidayaan, Ilaahay wax weyn buu ina siiyey, nimco weyn.
Aniga subixii salaadan kaca, naftan saxayaan sujuuda bara, sideen ardayay salada u saxna, ilaa camalkiisa u suubinayna? Sideen ardayay salada u saxna, ilaa camalkiisa u suubinayna? Salaada ninkii sagsaageliya, siduu yali aakhira sugaysa. Salaada ninkii sagsaageliya, siduu yali aakhira sugaysa.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون، عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم.
Anu waxaan ahaa dadkii aanan kusoo koray, nicmadana dhanina aysan jiri jirin. Aad iyo aad baa markaa waxa weeyaan aan uga naxaa dadkii aanu isku midka ahayn. Ilaahay baa annaga fursad noo markaa waxa weeyaan fududeeyey inaanu ka tagno oo meelo kale aanu wax ka soo baranno, laakiin jiilkii annaga nala midka ahaa ee waxa weeyaan nala da-da ahaa, dee waa idinka arkayo maanta hadday wax baran lahaayeen oo xilligaa hadday culimmadu ay ku baraarugi lahaayeen oo ay noo keeni lahaayeen madarasadahan iyo kuwa la midka ah, dee xilligaa waxay noo joogi lahaa macalimiin fara badan oo waxa weya idinkoo kale ah ayay noo jiri lahayd. Marka waxaan u baahannahay ardaydaasi hadhow markay Qur-aanka dhammeeyaan meeshii ay tegi lahaayeen iyo meeshii aqoonta ay kasii baran lahaayeen ee ay hore uga sii socon lahaayeen inaynu kasii fikirno oo qorshe aynu ka yeelano.
War waxaan ilaahay walaalahayow, dadaal sidan dhaama aan samayno, aan aada iyo aada u dadaallo, aan ubadka la garab qabanno. Waxa weeye nin weliba waalidkiisu waa inuu ilmihiisa waxbarashadiisa inuu caloosha geliyo, uu macnaha ku dee seexdo, uu ku soo tooso weeyi. Haddaan ciduun eegno oo ciddii ciddaasa ama waxay naga bixinaysa ama magaratay noo imanaysa ama wax noo waxaynasada haddaan hayno, waa walaalahayo, waa lahiinxumo weeyi. Waxa weeye waxaa lagu siinaya inaad wax adna ku darsatahay waa wax waajiba weeyi.
Waxaan samaynay madarasadii ugu horreysay een macallin adag Boorama uga keeno. Axmed Sheex baa macallin u ahaa, ninka aada wax u yaqaan bu xagga imka Etoobiya u tegay. 40 arday baanu qabano oo lacagtii siino. Madarasadiina masaajidkan Alaqsa la yidhaha imka fooqa laga dhisayaan keeno. Ardaydii 500 bay noqdeen, macallimiintii afar baan ka dhigan. Halkaa kolkay maraysaa Cabdi Maxamed Cumar dabada nagaga dhuftay, soo qabtaa la yidhi Ina Iley. Waxaa lanoo keenay macallinkan xagguu ka yimid, waa qoloma, halkuu wax ku soo bartay. Qur-aanka Boorama oo dhan baa halisaa maanta. Boorama soo inama fadhido, soo dhibco Ilaahay maaha. Waxa weeyaan wixii dabadaa la yskaga dhuftay, madarasadii waa la baabiyey, maalintii baa la kala yaaciyey. Waxaan idhi markii aan ka yaabnay waalidiintii intaan u yeedhnaana, war meeshii annaga waa lana eeganaya, waa lana xidhayaa, madarasadii naga qabsada, macalimiintana noo daaya dhaha. Macalimiinta totally ma ogolin bay dhaha. Niman wadaado golaha arrimaha Islaamka jooga oo halisa oo dadka qabanayaa jooga, macallin bay u keeneen, ina ardaydii gareenina way ka yaaceen. Waalidiintii dib baa loo qabto, la yidhi ardaydii keena. Nin walba ardaygiisa uu fakaday, halkee laga keenaya? 7 cishay xidhnaayeen. Maanta tii way tagtay, waan isku furannay. Khayrkii Boorama yaalla oo barro jooga qaraabatuu soo gaadhay, jaaniska ha laga faaidaysto. Anu maanta waxaan eegayay, war macallinkiiba annagaa wax bixinayna, waan ka maaranay, ku kalena waan soo qaadan, labadaa macallin ba annagaa noolaynayna inaad tidhaahdaan oo aad cagihiina ku joogtaan baan anu raadinay. Laakiin macallin yarihii inaad ka yaacdaan, aad golayaasha uga yaacdaan ma eegeyni anu.
Walaalayaal, inaad jaaniskaa garataan, waalidku inuu gartaa la rabaa. Waar waa waalidka waxa laga dhimanaya. Ilaah baa idinku dhaarshay, makhaayada intaad ku cuntaan, bal makhaayadaha jaadka intaad ku cuntaan iyo intaad cuntaan sheega. Diinna la idinku kari maayo inaad wax ku bixisaan. War diin wax ku bixiya, war dad noqda, war isbaaha geliya, isqabta. Annagana soo gaadha, kuwa iyaga magaalooyinka joogana soo gaadho, qabo qabiil nagaga qaada. Laakiin waa inay dhisantaa meeshani oy wax ka soo baxaan. Macalinkan hadduu boqol iyo boqol iyo maxaad tidhahdeen dee 110 uma dhigi karo hal macallin. Eeg intuu ka wada dhegaysto, higaada kama eegi karo, lama subcin karo, qur-aan waan garanayna. Macallinkii labaad idinkaa la idinka raba, waxba ha u meeraysan aw Ismaaciil iyo.
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa inuu nolosheenna barakeeyo, awlaaddeena inoo barakeeyo, iimaanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo hagaajiyo, akhlaaqda Allaha awlaaddeena inoogu hagaajiyo, fahamkooga Allaha ugu furo, waalidadeenna iyo hoggaanka dacwadeenna Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuwo isla jaan qaada oo hawshaasi kasii wada shaqeeya Allaha ka dhigo. Horumar iyo khayr badan Ilaahay meeshan ha gaadhsiiyo. Dhammaan deegaamada ku hareereysana khayrka Allaha waafajiyo. Dadka xanuunsan iyo dadka muraadka soo codsanayaba qof kastaba muraadkiisoo khayrla Allaha siiyo, qof kasta muraadkiisoo khayrla midigta Allaha ka siiyo. Baahideenna iyo baylahadeennaba Ilaahay isagaa garanaya ha daboolo.